100%, Cabdul. Ani waxaa ilaa hadda fahmi la'ahay, waxaa laga yaabaa dadkaas kale in arrimo kale ay jiraan. Ilaa hadda waxaa fahmi la'ahay inuu personal attack yahay wax socdo, in Itoobiyaanka iyo arrimaha la diidan yahay. Yani waa kala fahmi la'ahay. Maxaa yeele, Cabdulo, intaadan daadii inta maqana daawanaysay, AJ waxaa ku lahaa hadduu qalad dhacay, xitaa aniga waa run TikTok ina weliga isma lahayn TikTok aa soo fariisanayso, waa ashaadana isma lahayn, laakiin Soomaalida waa sensitive. Waxbaa laga iibiyey already, ereygan gaalka lagugu shabadaynayaa, it never ends. Wax alaali waxaa ka hadashid haddaad leedahay Soomaaliya duufaana kusoo socod, kuma dhegeysanayaan, maxaa yeele meel uga dhigtay. That horta waa problem.
Igara Allah waxay reysaa, waxay reysaa Shablaala soo qaban le. Shablaala saaxiib, inaa soo qabto ma rabtaa? Ii sheeg, gacanta uma taagna. Shablaala, ku soo caboweys, ku soo coraa lahow.
May waxaan rabay emphasize Abdul wuxuu dhahay, exactly that's the point. Meeshaan ummadahan kale hadda, ummadahan kale anagaa soo dhex galnay, Carabta ha ahaato, kuwan kale diimaha dhaqamada waxaan kala duwan wato ha ahaadaan. Marka la isku imaado, la wada sheekeysanayo, la wada qaraaxinayo, ummadaa leeyahay mugta. Soomaali meel waa isugu imaan. Aniga qurbaha intaa joogay, waxyaaba horta waxaa jirto, AJ inaa ogtaa umalaynaa, baadiyaha Maine, right next to the ocean, horta guri ka gatay.
Waa arkay.
News Cabdulo iyo AJ iyo inta kale meesha ku jirto, Salma, Soomaalidii waa isku dhacnaa jirto. Waxaa iskugu dhacnaa kuu sheegaa. Waxaa rabaa inaan fursaddan ka faa'iidaysto. Book aan qoraa jiray 6 years ago, Call Me American. Horta magacii waa lagu qabsaday, Call Me Somali maxaa ugu dhigi weysaa leedahay. So xasuuso expressionkii "Don't judge the book by its cover." And meesha waxa looga hadlayo waxay ahayd qaabka lotteryga ugu guuleystay, halgankii la maray, State Departmentiga siriqaha faraha badan iyo dhibaatooyinka jir, waxaasoo dhan. So it doesn't make sense, Call Me Somali mogta. Waxaa la yiri chapteraa qoray roommates iyo dhalinyara isla nooleen. Waxaa iri, "Review this, walaalayaalow. If you have any issues, let me know." Cid refuse garaysa male, and I don't want to sit and wait mogta. Markuu buug soo baxaa la yiri, "Maxaa saas u yeeshay? Yaa gardaran?" Waa mogtaa sheekada markaas. Waxaa la sameynayaa, waxaa la isku dayay, well, this is 6 years ago, in diinta laga saara la isku dayay. Waxaa la yidhi Cabdiftin masaajidku uu caayay. Maxaa laga wada mataqaanaa muuqaalada ilaa ku jiraan.
Shaqalaala hadduu saaran yahay soo qaba, iga raalli ahow.
Ma soo qabsa u diray ku socda. Ku socda saaxiib.
Hal mar rabo inaan kusoo gabagabeeyo. Masaajidkuu caayay waxay ka wadeen, waxaa dhahay buug waxaa ku qoran markaa akhrisid 5 a.m. in the morning wadaadka irdu soo istaaga, irdu soo gargaraaca. Dhalinyarada waa leeyahay habeenka 2 a.m. al jeefana mogtahay. Ma run mise been? Wixii waa run. Problemka wuxuu yahay waxaa laga dhigay ay marka waxaa saas ma aha. Diinta waa sidoo hadda Cabdul sheegayay, xaqiiqa in la sheego, furfurnaanta, waxyaabahaas qofka nasteexa u tahay. Anaad maxaa laga faa'iiday? Communityga laga dhex saaray, and that's the way it works mogta. Baadiyana iska soo degay, waxay ku leeyihiin, maxaa la lahaa, everywhere you go waxyaabahaas email direena, and magaalada lagaa bloogaya, sheeko noocaas. So this is 6 years ago. Wallahi waa ka gudba. Cabdul suu sheegayaa dulqaadka aa soo maray fahamta cid xitaa email aa diray. Waxaa iray, "Niman wadaa, niman rag tihiin, rag waaweyn oo bidaar leh oo gar leh aa idinku jiro, qaakiin ciro leh, awowayaal ah, let's sit together. Wixii apologies, wixii dhibaato dhacay oo ah diyaara u ah." Waxaa la yidhi, "No, that's not gonna work." Marka xoogaa Soomaalida sibay isku fifiirisaa. Waxaa lagu leeyahay, waxaa ani waagi waxaa la yidhahay, "Adoo 4 sano joogta see buug qori kartaa? That's nonsense," aa la yidhi. Anagoo 30 sano joognaa meesha fadhinaa. Adiga waxaasoo dhan kasoo gudub. Qofka awooddiisa shakhsiyadeed u dhaaf, sheekadiisa shakhsiyadeed u dhaaf. Hadduu diin ku xadgudbo, se wax u jiraan dheh. Hadduu ka raaligeliyo, ka soco. Marka isku dhegdhegaan iyo maxaa qofkaan shaatiga uga dhigantaa maanta dhaa kadib jiitamaysid iyo qofkaana dhulka la galaa, war maxaa ka faa'iidaysaa? Ani meela diiradda ii saarneed barnaamijkan halista ah laftirkiisa markaas u fiirisid, la dagaalanka ama la dagaalanka waa dhinaya, yani maxaa la dhihi jiray, Soomaalinimada iyo kor u qaadidda midnimada iyo waxyaabahaas. Dhalinyaro fara badan aa soo raacay. Xilli hadda runta markii la sheego, aan qof online inaan kula dagaalamo aan diyaar u ahay ma ahayn, ma rabin, umana mar maba u diyaar garaysnaynba. Laakiin markii magaca ereyga gaal la isticmaalay, waxaan iri, waxaan wax loo dulqaadan kara maaha. Ummaddu waa inaa u sheegtaa inaa Muslim tahay. Shalay iyo daraad waa sheegay, waa la aamini waaye. Saaka waa soo ashahaatay, weli sawirada waa la wadwadaa anoo calaamada kiristaanka ay saarantaha. Marka haddee dad waxaa nugu dhex jiro diinta nala sheegto, laakiin xaqiiqatan diinta in dhulka ay gasho laga cararo dad ka shaqeynayo oo wadaadda nala sheegto, qaarkood Soomaali nala ah, dhalin aan nugu dhex jiraba. Taas waxaa jeclaan lahaa dhalinyarada inay fahmaan. Maxaa yeele qofka maxaa anaad, what do I do? What's next? Maxaa kaloo samayn karaa? Wax hadda ii Ya.
Ethiopiankaaga daba ord. Ethiopiankaaga daba ord.
Maya, yani waxaa ka wadaa expectationka maxaa wait, fiiri, hadda tusaale ahaan AJ hortaada anoo fadhiyo haddaan kaba soo qaadba matalan ya diintii u gafi anoo hadda ku daawanaya, waxaa ku leeyahay Soomaalida cadaadiskoodii wixii ka dhibsaday, sidaas awgeed waa xanaaqi, waa carar. Intaas daday dan ugu jirtaa oo la orordaa war waa kaasaa waa gaal mogta. Marka hadda anaa dagaalamaayo oo diinteeda ii dhaafa ku jiro, dagaalka kale the opposite side waxaa waaye maya maya oo ku riixayna diinta kuma jirta. Diiniyan waa qalad waxaas. Culummada waaweyn maanta hadday meeshaan fadhin lahayd, waxaa ka hadlaynaa dadka jaamacadda Al Azhar iyo kasoo baxay oo xitaa Soomaalida qaarkood, culummada waaweyn markay meeshaan soo fadhiistaan, waxaa aniga aaminsanahay dadka sawirkayga qaatay, calaamad kiristaanka saartay oo wadaaddo sheegto aan isdhihi karo waa khawaarij, in dadkaas la cambaareen lahay aniga aan aaminsanahay. Dhibka jiraa wuxuu yahay wadaadadii unavailable waay, meel kale iskaga mashquulsan yihiin.
Maya, aniga waa idinka baxaya. Intaasaa dembi ah, sababtoo ah qof muslina inaad ku sheegtid gaal, qofkaas maanta culays badan buu kaa qaaday.
Aad iyo aad.
Ha, marka waa arrin aad maaragtay. Aniga niyo waxaan aad u jeclahay Sheekh Khaalid Yaasiin. Waxaan jeclahay AJ isku magaala joogtana u malaynaya. Waa nin
AJ noo soo qabo wadaadkaas.
Waa nin African American ah. Intuu qof uu ninkaas soo muslimiyey, diinta Islaamka ninkaa uu ku soo hagaajiyey, it's unbelievable. Nimanka hadda Islaamka ninkaa uu ku soo hagaajiyey, it's unbelievable. And maanta Islaamka ninkaa uu ku soo hagaajiyey, it's unbelievable. And codka igu soo noqnoqonaya.
Cabdullah ku maqli lahay, what's going on?
Ah, codka igu soo noqnoqonaya. Hadda mi maqlaysaa?
I think Somali cowboy inuu mute galo waay, mute galo walaal browey balan aragne.
Yeah.
Cowboy inuu mute galo waay, mute galo walaal browey balan aragne. Cowboy inuu mute galo waay, mute galo walaal browey balan aragne.
Okay, Cabdul uu ahaa, raalli ahaada, ma maqlaysin?
Waa ku maqlaa, ha, aad.
Ah, si fiican, haa.
Cabdul ahaa. Daraawiish oo ku soco walaalkay.
Ah, gabadha ma iga horreyso horta, si gabadha iga horreyso waa caadiyo.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Warniyo horta waa idin salaamayaa
Islaan qaaliya.
Dhammaantiin iyo dadka maaragtay meesha ku jira. Aniga waxaaba dhihi lahaa ninkan Iftin waaba nin dulqaad badan runtii. Aniga dulqaadkaas ma lihi.
Reer Ohio taa, reer Ohio xalif dagaalka ka Horeeya.
Maya. Fiiri, gafka waa dhacaa, bini aadanaa nahay, qofka qalad waa samayn karaa. Hadduu ninkan yidhi qaladkaasaa dhacay waana toobad keenay, ma fahantay? Ma shacabka Soomaaliyeed baad u toobad keentay mise Ilaahay baad u toobad keentay? Toobad keentay. Taasaa qalad ah, ma fahantay? Mideeda kale, dad badan waxaana fiiri kaniisadaha dadka badana ma yaqaanaan waa social services waaye.
Wakaas.
Hadda ka soo qaadoo kale, hadda magaaladan deganahay waxaa ka jirta waa Lutheran Social Service. Niman badan oo de ahludiin ah baa ka shaqeeya. Waa non profit, waxayna haystaan wax la yidhahdo 501(c)(3). Inaan maaragtay haddaa rabtaan waa idiin sharaxayaa. Waa tax exempt, waa charity waaye, dad badanay keenaan.
Non profit waay.
Magaaladan waxaan aqaanaa anigaan deganahay Soomaali oo gaal ah oo masiixi ah oo kaala doodaya diinta oo soo taagan oo ku dhahaya aniga masiixi baan ahay, ma fahanti? Marka qofkaasoo kale diintii waad kala doodi kartaa oo waxaad dhihi kartaa warniyahow, annaga Nebi Ciise waa aaminsannahay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo soo diray Nebi Maxamed oo ah nabi. Qofka fiiri, sideedaba horta qofka diinta waa inaad u nasteexaysaa. Waxaan hadda ka hor daawaday inaad maaragtay, waana helaysaa, waan idiin raadin karaa, sahan diineed. Ninka dhallinyarada waddanka waa hore inta soo galay oo masiixiga noqday oo diinta kirishtaanka maaragtay faafin jiray, markii dambe library buu soo galay, kutub buu akhriyey, diintii buu maaragtay wuu soo islaamay. Marka wuxuu yidhi adduunku waxaa ugu nibcaa buu yidhi Soomaalida, because wuxuu yidhi Carabta markaan la doodo ama dadka kale islaamka waxay leeyihiin annaga diinteen islaamka saanay ogoshahay, annaga saan waay. Qofkii waa kula doodaya. Soomaaliga wuxuu leeyahay eyga ku dhal was adoo Soomaaliya baa anigu arrintan dagaalkaa ka soo horreeya.
War hedha, saas maahan. Qofka u nasteexay, qofka ma adaa wax u sheegi karaa?
Exactly.
Ma fahanta? Marka diinteenna annaga waa nasteexo. Ilaahay baan maaragtay na faray, nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa noo sheegay. Qofka waa loo nasteexayaa, waa loo dejiyaa, waa lala saaxiibaa, wixii baa laga dhaadhiciyaa, kutubkii waa loo dhiibaa, masaajidkii baa la keenaa, qofka si tartiiba. Laakiin qofka haddaad dagaal ku bilowdid, de qofka waa kaa cararayaa. Ma fahanta? Marka waa idin salaama. Niyo waxaan ku leeyahay hore u soco. Mideeda kalena toobadkeenka annagoo dhan buu noo furan yahay. Ilaahay baa loo toobad keenay. Haddii shacabkii aad u maaragtay u sharaxday oo aad tiri, "Waniyow, qalad baa iga dhacay," qaladna waa dhacaa. Muxuu u dhacay? Fiiri, Soomaalida waxaa tidhahdaa, "War waxaan muxuu u dhacay?" Lama yidhahda, "Maxaan ku xalinaa?" Mugti. Marka niyo hore u soco. Aniga waa saan kuu sheegay, waa iga maaragtay, you got a lot of patience.
Cabdullah la dhahaa, reer Ohio waaye, well educated waaye. Marka Ohio tagtid, ii sheeg ninkan sida madaxweynaha lagu soo dhaweynaa.
May red card badan kuu dhigaya balan waay taas.
Waa maqlaysaa? Okay,
Abayna waa salaam marka.